Wafdigan ka socda safaaradda Faransiiska ay ku leedahay Kenya, markii ay ka soo degeen madaarka caasimadda Hargeysa, waxaa si toos ah ay u soo abbaareen xarunta wasaaradda warfaafinta Somaliland, waxaana kulan ay la yeesheen wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda, mudane Maxamed Muuse Abees. Kulankan oo goobjoog ay ka ahaayeen mareeyaha TV-ga qaranka Somaliland, Khadar Maxamed Cakule, la taliyaha wasiirka Yunis Cali Nuur iyo maamulka wasaaradda, waxaa ahmiyadda u leeyahay labada dhinac ka waramay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax, Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo.
Kulankan maanta ka dhacay xafiiska wasiirka lagu qaabilay, muxuu ahay, wafdiga uu hogaaminayo safiirka dowladda Faransiiska u jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya, Antonio Silvan. Waxaan kusoo dhaweynayaa markaa oo sharxi doona ujeedada kulanka iyo wixii laga wada hadlayba. Macalin wasiir, kusoo dhawow.
Maanta waxaa halkan noogu yimi safiirka dalka Faransiiska u fadhiya dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Marka ay soo degeenna, markii horreysay, araggii horreeyey waxay la yeesheen wasaaradda warfaafinta, waxaana u socdeen sidii loo xoojin lahaa xidhiirka labada dal ee Somaliland iyo France. Kadibna waxaanu ka wada hadalnay sidii iyadana ay u suurageli lahayd inay halkan ku yeeshaan xarun warbaahineed sida VOA iyo BBC da. Taa lafteeda oo ay mar hore yimaadeen oo dowladdii hore xiriirku ay wada socday, inaanu halkii kasii amba qaadno. Waxaananu isla garanay in loola dhaqmo sida kuwa kale loola dhaqmo, sida VOA da iyo BBC loola dhaqmo, in ayagana loola dhaqmo xaruntoodaasi, taasi oo shaqa abuur badan imanaysa, halkaana ay dan inoo tahay. Waxaana sheegay inay markii horreysay ay noqotay Somaliland meesha keliya ay ku yeelan doonaan meel laga sii warbaahiyo ama lasii tebiyo afka Faransiiska Geeska Afrika.
Geesta kalena, safiirka dowladda Faransiiska u fadhiya Kenya, Master Antonio Sifan, oo soo dhoweyntan uga mahad celiyay madaxda wasaaradda warfaafinta, ayaa sheegay in socdaalkani uu yahay kii ugu horreeyay ee Somaliland uu ku yimaado, kuna faraxsan yahay horumarka ay Somaliland gaadhay.
Especially political, cultural, financial and security. And our wish
Waxaana uu tilmaamay in dowladda Faransiiska ay ka go'an tahay in labada dhinac ay iska kaashadaan dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, ganacsiga iyo sii xoojinta xidhiidhka labada dhinac. Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintana uga mahad celinayo soo dhoweynta qorshaha idaacadda caalamiga ah ee France International ay ku doonayso inay ku yeelato qayb Somaliland mustaqbalka, taasi oo wasiirka warfaafintuna u ballanqaaday in labada dhinac ay kasii wada shaqayn doonaan.